Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, wasalaamantii meel kasta aad joogtaan. Waa walaashayna Mare Muriidi iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta Mare Muriidi maxay idin wadaa? Maanta basbuusa. Page-keyga laba basbuusa ayaa ku jiro. Labada noocba waa idin tusiy. Waxaan ku suubinay midna kishtaan ku suubinay, midna zabaadi aan ku suubinay. Kan hadda asina zabaadi waa ku suubinoyaa, kishtana waa ku suubinaa, laakiin laba tabaq ama laba door ama laba oo wax ee ayaan ka dhigoyaa oo dhexda aan kareem ugu shubay. Kareemkan waa idin tusinaa, walaalayaal. Dhawaada channelkiina waay. Subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ayay jirtaa. Kusoo dhawaada subscribe-yada cusub. Channelkiina waay. Hore u gala. Haddaadan subscribe saarin, hadda saar. Gambaleelka ama jaraska taawo, like saar, comment fikradaada kasoo qor waxaad ka aragtid videoha. Haddana hooshaa wadagaleynaa. Inta waxaa noogu jiraa laba xabo ukun ah. Waxaan u baahannahay yogurt. Yogurt vanillahana isticmaalay. Haddaa rabtid plain waa isticmaali kartaa. Bismillaah, calaa barakatillah. Laba yogurt ayaan isticmaalnay oo noocan ah. Waxaan isticmaalaynaa qaando baking ah iyo waxyar vanilla ah. Qaandadan ayaa baking-ta ku isticmaalay iyo waxyar vanilla ah. Inta waxaa noogu jiro sokor oo isina hal koob ah ayaan isticmaaleynaa, iyo saliid iyo subag aan isku soo daray oo nus koob, koobka waxyar dhiman. Marka waxaan dhan dhib weyn ma laha, hal mar ayaa ku shubee. Halahan ayaan isku soo qasaa, waa isku soo naqaneynaa. Kan ayaan ku qasaa, waa isku soo naqaneynaa. Walaalahayga qaaliga ah, waa kana, waan soo labay, waad ujeedaan. Haddana marka basbuusada waad ogtihiin, soor ayaan u isticmaalnaa. Soortan ayaan daa'iman ani isticmaalaa. Haddana waxaan u baahannahay 2 koob soora. Allah soorta haysatid, hadday jaalo tahay, hadday cadaan tahay. 2 koob aan u baahannahay. Hadda hal koob ayaan ku shubnay, hal koob kale ayaan ku dareynaa. 2 koob soor ayaan u baahannahay cashaan laba dabaq ayaan rabnaa inaan ka dhigna ama laba door aan ka dhigaynaa. Midna hoosaan u dhigaa, kadib kareemka ayaan suubinaa, haddana midka kale kor ayaan ka saaraa. Waa idinla socodsiinaa, step step ayaa idinku tusinaa. Hadda kanaan soo labaa, saxankan soo qaada oo isku soo naqanaynaa, walaalaheyga qaaliga ah. Walaalaheyga qaaliga, waa kana saxankii, saliid ayaan soo mariyey. Basbuusada diyaar ayay noo tahay. Hadda nusle hoos ku shubeynaa, waad ujeedaan, nusle lagu shubaa, nuska kale kor ayaan ka saareynaa kareemada markaan soo suubiyo. Waad ujeedaan, nusna koraa u dhiganay, nusna hoosaa ku shubanay, waad ujeedaan. Nuskaanu sii yaalo. Markii aan kareemkiyaa idin tusinaa sidaa u diyaarinayo, waa nila socodsiinaa. Kadib kor ayaan ku shubaynaa, kan kale koraan ka saareynaa. Hadda kareemkii ayaan diyaarinaynaa, waa isku soo naqanaynaa. Walaalahayga qaaliga ah, xabaabi sharafta leh, hadda waxaan sameyneynaa kareemkii kishtada ahaay ayaan hadda sameyneynaa. Digsi ayaa noo saaran, dabka weli ma u furin. Waxaan ku darsanaynaa 2 bakeeri oo caano ah. Raali ahaada, 2 bakeeri oo caano ah. Caano alla caanaha haysatid, caano booro haddana ku suubinoo. 2 bakeeri oo caano ah waxaa ku shubeysaa nasho ama waraango. Dhaafooy Cadnaan. 3 qaando oo waraange ah ayaa ku darey. Labo, saddex, 3 qaando oo waraanga ayaa ku darey iyo sokor. 3 qaando waraanga ama nasho, hadba saa u taqaanid. Sokorna waxaan u baahanahay 3 qaando sokor ah. Marka hadda macaanka adisaa u jeceshid ayaa ugu shuban kartaa. 3 qaando ka badan ani kuma shubooyi. Marka halahan gishtada wuu noo dambeynaa. Horta halahan ayaan dabka u shidaa ilaa uu noogu soo koro.
Kadib ayaan kishtada ku daraa. Waatanaa kishtada, noocan waaye. Basbuusada hadda ka hor waan ku suubi kishta kareemi, kan ayaa la dhahaa kishta kareemi. Waa kana, noocan waaye. Hadda ka hor basbuusada waan ka hilmaamay, ma idiin soo sawirin. Noocan waaye basbuusada, waa ku darsan kartaa. Waa kana daarada zabadi. Ani saddex nooca idiin soo geli. Hadda noocan laba dabaq oo kareemkan dhexda ugu shubaayo waaye. Hadda marka kan hanoo soo korkari, kadib kan markaan ku shubaayo waa isku soo naqaneynaa. Walaaleyga, waa kana, qaandada kama deynaysid. Waa sida kastarka aan u suubiyo, cashaan inuu kaa kukuusta lama rabo. Waad ujeedaan, ujeediinoo fiiri, saasaa la rabaa. Waxaan ku dareynaa hadda kishtadii aan ku dareynaa. Waad ujeedaan, kishta kareemi aa lahaa. Geedka dhan ayaa ku gadine. Waa kaas, ujeedaa, kishta kareemi, ujeedaa, meel kasta waad ka heleysaa. Haddaa inta joogtidna Galmart ama Safamark ayaad ka heleysaa. Wadamada kalena supermarketyada waaweyn ayaad ka heleysaa. Waa kasaa ayaa u labeeyay, waa isdhexgeline, ujeedaa. Waa kaas, diyaar ayay saan kuugu tahay, wax kale uma baahno. Sahal waaye basbuusaha sida loo suubinayo. Waa kanaa, hadda dibka ayaan ka damineynaa, dibka ayaan ka damineynaa. Basbuusadaas soo diyaarineynaa, waa tusinaa saan ugu shubaayo dhexda. Walaalahayga qaaliga ah, waa kana basbuusadeena, tii kale nusta waa tana, kareemkiina waa kana. Marka saan ayaa usoo qaadaya, mujeedaa. Bismillaah, tartiib, inuu kan kale kaa halaabana lama rabo. Raali ahaada. Waa kana, mujeedaa, tartiib, diblomaasi camal u dhaqmaysaa, ujeedaa. Qaando yara u qaadane. Waa kaas, ujeedaa, saan ayaa usoo marmarinay tartiib. Haddana kan kale ayaan ku shubeynaa. Walaalahayga sharafta leh, waa kanaa, haddana kan kale ayaan ku shubeynaa si tartiib ah. Asina tabakhi labaad waaye, ujeediin, tartiib, cashaan kareemkan inuu kaa halaabo lama rabo, inuu isku darsamana lama rabo. Saan ayaan ugu soo shubeynaa. Sida kii hore aan qaandada yar u qaatay ayaad u qaadanaysaa, ujeedaa. Soorta dhan waa ku gedinaysaa, ujeedaa. Saan ayaan kusoo wadaa, ujeedaano, tartiib tartiib ayaa ugu shubeysaa, ujeedaa, tartiib tartiib, tartiib tartiib, ujeedaa, meelaha dhana ku buuxinee. Kana waa sahlan yahay, wax dhib leh ma laha. Haddana foornada waa ii shidan tahay. Ani foornada weynaan ku duwayaa, hoosaan ku ushidaa, kadib waan kor ushidaa. Waa isku soo naqanaynaa, waa idiin tusinaa. Walaalahayga qaaliga ah, waa kanaa basbuusadeena quruxda badan, maasha Allah, saan ayay kusoo baxday, ma ujeediin? Hadda ayaan kasoo dejiyay, alwaaxaas ayaan hoos u dhigay. Ha dhigina dhaladan markay kuleel tahay, wax inaa u dhigtiin waaye. Shiiradana waatana, way noo diyaarsantahay. Shiira waa ku jiraa page-keyga, sokor iyo biyo iyo liin dhanaan waaye. Baashaana u qaadanee burushka, saas ayaad u marmarinaysaa, waad ujeedaa, saan ayaad u marmarinaysaa, ujeedaa. Waa kana, waa soo jaraa, saan ayaan kusoo wadaa, kusoo dhameynaa. Waqtiga inaan iigu dheereeyo ma rabo.
Waa soo marmarinaa, waa soo jaraa, waa idin tusinaa. Qumbahana kor inaa ugu ziineeyaa rabaa neerjiinkan, asina waa kusoo ziineynaa, waa isku soo naqaneynaa. Waqtigiinoo niigu dheeraado ma rabo. Saan ayaa shiiradana u marinay oo isku soo naqaneynaa. Xabaayibi sharafta leh, waa kana, sidaan ayaan ugu soo ziineeyey qumbaha. Waa kana, maasha Allah, saan ayaan ka dhigay. Haddana insha Allah waan jaraynaa, sidaan ayaan u jaraynaa. Sida hadda qumbaha uu noo yahay ayaan u jaraynaa. Waa kaas, saas ayaan u jaraynaa, waa ujeedaan. Sidaan ayaan kusoo wadaa, waa soo bixinaa, waa isku soo naqaneynaa. Walaalahayga qaaliga ah, waa kana, sidaan ayaan usoo jarnay, waad ujeedaan, maasha Allah. Basbuusadan aan ku dhaysay umacdahay, caadi ma ahan, mujeedin. Waa kaas, waa idin tusinaa dhexdiisoo ugu jiro, fiiriya, maasha Allah, mala maleysan karaan ku dhahay, maasha Allah. Fiirisoo ugu wareegsan yahay, maasha Allah, ujeedin, sidaas ayuu naqdaa, maasha Allah waaye. Waa kaas, ujeedin, maasha Allah. Soo uqaad mooyaaba horta ku dilaabo. Qaybta dhadhamiskanaa qaabilsan. Bilcaafiya caleynaa wacalaykum. Inta haysato Allaha u barakeyso, inta haysana Allaha siiyo. Walaaleyga khaaliga, waa kanaa basbuusadan, jaribo, barooweeya. Waa kanaa, maasha Allah, sidaan quruxda badan ayay noogu soo baxday, waad ujeedaan. Macaankiisa, jileeciisa lama maleysan karo. Kusoo dhawaada channelkiina waaye. Subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ayay jirta. Waa kana, meesha ayaa idinkaga baxayaa. Fi amaan Allah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.